Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin culus hawada u mariyey shaqaalaha dalka Itoobiya, isagoo sheegay ciddii ka hor timaada dowladnimada dalkaasi inuu hoggaansami weyda gebi ahaanba shuruucda dalka ayna dowladdu ayna ka gaban doonin, gebi ahaana tallaabo culus laga qaadi doono. Hadalkaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu kaga jawaabayay gebi ahaanba dhakhaatiirta dalkaasi Itoobiya ama xogaga caafimaadka ee dibadbaxyada iyo cabashooyinka aan kala joogsiga lahayn wadaa. Ayuu waxa uu sheegay in ay mudnaayeen in mishaar kordhin la siiyey, laakiin inay sharciga iyo dibadbax iyo fawdo ay bilaabaan ay tahay sharci darro, dowladduna ay tallaabo culus qaadi doonta, marnana aan la ogolaan doonin inay cidi keligeed go'aan iska goosato. Sidoo kale wasaaradaha arrimaha dibadda waa sida dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ku qaadanaya kulamo xasaasiya ayaa sheegay inay galeen heshiisyo muhiim ah oo isdhexgal bulshaa. Itoobiya ayayna xogtu sheegaysaa inay la wareegi doonto gebi ahaanba dekadda Saylac. Dekadda Saylac waxaa gaadhay markabka shidaalka saaminta Soomaaliya oo dekadaasi ku tegay baa layidhi heshiis ay heshiis ku wada yihiin dowladaha Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, oo Saylac buuna tegay, halkaas buuna salka dhigtay. Xogo badan ayaana kasoo kordhaya sida uu markab u shaqeeya ama heshiis kula jira dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tegay Somaliland, oo sidaan ogsoonnahayba gooni goosad u taagan ama weli dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay biyo xidheenka Itoobiya ee webiga Abay ama webiga Niilka in dhaqaalaha lagu dhisay uu Maraykanku uu iska leeyahay, gebi ahaana ay halkaasi ay Maraykanku ay si weyn ay u doorbidayaan. Maraykanka iyo Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeysay si weyn isula jaan qaadayay, waana tan uu Maraykanku uu sheegay inuu Itoobiya bad la raadinayo, waddo kastoo Itoobiya bad ay ku heli kartana inay Maraykanku hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Maraykanka ayaana si weyn hadda Itoobiya aad moodaa inuu u hogaaminayo, xaalado adag ayaana halkaasi kasoo socda baa laleeyahay, waana waxa uu Maraykanku uu marba marka ka dambeeya usoo tuurayo waxyaabo gebi ahaanba dowladaha dariska aan si weyn u farxad gelinin. Hase yeeshee Itoobiya Maraykanku ay qorshayaal waaweyn oo ka dhanahay dowladaha Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka karkarinayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Komishineer ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cali Cabdi Jabbaar ayaa sheegay dhalinyarada ku xidhan xabsiga Alaamudiin ee bartamaha magaalada Jigjiga, sida Cabdi Baaruud iyo raggii la xidhnaa wasiirkii hore ee ku-xigeenka ciyaaraha Cabdiqaadir Ilka Case iyo aar bannaan tegay, inay dembiilayaal yihiin nimankan oo hadda ay u dhammaanayso bishii labaad si cadaalad darraan u xidhan, xaaladooda caafimaadna laga dariraya. Ayuu wuxuu ku taataagsaday ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida in ay sidai ay maxkamaddu ku xukuntay ay ku dhammaysan doonaan, horeyna cafiskii uu madaxweynuhu bixiyey maalintii ciiddii Carafaynu soo dhaafnay inayna nasiib u yeelanin, oo dowladdu ay sii daysay dad 198 qof ka badan, laakiin ayagu ayna ka mid ahayn kuwan sharciga wuxuu uu siiyeyna ay mari doonaan, dadka baqayladhaanta wadana inay tallaabo laga qaadi doono buu yidhi ee taliya ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cali Cabdi Jabar. Sidoo kale mucaaradka dalka Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa inay ay u hayaami doonaan ama ay u boqoli doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ku sugan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Mucaaradka iyo madaxdan maamul goboleedyada ayaana si weyn iskugu arki doona Garowe. Halkaa waxaa laga karkarinayaa gebi ahaanba arrin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo sidii Soomaaliya ay dib ugu laaban lahayd teendhadii. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saacado ka hor maruu hadlayay wuu sheegay inayna marnana ayna dhacaynin inay teendho lagu laabto, dalkuna uu ka xoroobay buri doorasho dadban iyo wuxuu yidhi nolol dadban inuu dhammaan dalku uu ka xoroobay. Xamse ayaa hadalkiisa waxaa u muuqday: anu inta aan ra-iisul wasaare ahay doorasho dadban xukuumaddaydu ma qabanayso, ciddii ku qanciya ciddaan ku qancaynay anigoo waxaa iiga qurux badan buu yidhi ka taga kursiga, meesha ay la dhihi lahaa xukuumaddii dan qaran ayaa diyaarinaysa doorasho dadban dalka Soomaaliya ka qabanaysa, midaana marnana ma dhici doonta buu yidhi. Wuxuuna fariintaasi u waday Axmed Madoobe iyo Deni oo Garowe ka karkarinaya barnaamij ka dhan aha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadana la sheegayaa xogtu in ay gebi ahaanba ay wada shaqoollo waaweyn oo ka dhan aha SSC Khaatumo, oo la leeyahay iyaga Puntland ayaa barnaamijyo waaweyn isla karkarinaya oo gebi ahaanba hal mar lagu minjaxaabin doono maamulkii ka jiray Laascaanood. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay ee Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni ow, ee soo dhawow. Warkeena kamana maqnaan doono sidoo kale Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada culus halkaasi ee ka soconaya. Gooni ow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed hadalla adag buu ujeediyey shaqaalaha dalka Etoobiya, wuu hanjabay. Wuxuu yidhi cidinama mudaharaadi kara, cidina eed ma sheegan karto, si sharciga ciddii wax rabta ha usoo aada buu yidhi. Oo wuxuu la hadlay dhakhaatiirta, lakin waan usoo laabanaynaa. Markabka tagay Saylac ee dowladda Turkigu ay leedahay ee kii shidaal baadhista ee dowladda Soomaaliya heshiiska kula jirtay, waxaa la leeyahay markabkaasi halkaasi wuxuu u tegay heshiis saddex geesood ah oo sida Soomaaliya oo dowladda federaalka, Somaliland iyo Turkiga, xataa Etoobiya ogsoontaha laleeyahay, maadaama Etoobiya ay duulimaad ku tahay dekadda Saylac. Markankani markaad dhan walba ka fiidhisay, ma la dhihi karaa hadduu halkaasi shidaal ku sheego waxay noqon doontaa Etoobiya oo Saylac tegaysa inay shidaalkaasi ayadu ay nasiib u yeelan doonto?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta markabkan iyo arrimaha u socda waa arrimo ka duwan. Ninka markabkan waxaa la sheegay muddo bil ama 23 beri intuu udhexayso inuu joogi doono Seylac iyo Lughaye, aagaasna uu ka baari doono. Si sahmin toosa ma samayn doono, laakiin wuxuu qiimeyn doonaa qalab waxaa jira lagu qiimeeyo in aaggan shidaal ku jiro, laakiin baaritaan iyo qalab lagu rakibayo dhulkii la gelayo ma jirto. Xeebaha inay shidaal ku jiraan in kale ayuu qiimeynaya. Qiimeyntaasaa markaa socon doonto muddo bil ku dhow, sababtoo baaritaankii waa xasuutaa laga baara xagga 8 bilood, 9 bilood oo qaatay baaritaankiisa. Marka baaritaanka waa qarash badan, arrin sahlanna ma aha. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Erdogan iyo Xasan Sheekh waxay isku fahmeen in halkaas uu tago oo xoogaa qiimeyn ku sameeyo in dhulkaas uu shidaal ku jiro. Marka waxaana la sheegay in xataa ciidamo Somaliland ay ku biireen markabka la joogaan oo xataa amniga ay wax ka sugayaan oo ay leeyihin ay ku qanacsan yihiin arrintan in markabka meesha uu joogo. Marka wax cabsi ah iyo wax qalqala iyo wax dhibaato ay midna ma jirto, waa iska joogitaan. Baaritaan hadda la sameynayo toosana ma jiro, laakiin waa un qiimeyn keliya. Taas marka qiimeyntiisa dhamaysta kadibna uu tegi doonaa, wuxuuna aadi doonaa waddankiisa.
Markuu qiimeeyo Hadday xog usoo baxdo in halkan uu shidaal ku jiro?
Haddii qiimeeyo shidaal inuu ku jiro usoo baxday, taas kadib Soomaaliya waqti kale ayaa laga hadli karaa. Laakiin hadda Soomaaliya hadda deen lagu leeyahay oo shidaalka loogu baaray, meel kale haddana shidaal ha laga baara ma dhihi karto ayadoon kan aan lasoo saarin.
Waxaan ka wadaa meesha uu tegayo waa meel la isku haysto, waa meel Etoobiya rabta inay saldhig ka samaysto, bad ay Etoobiya la siinayo waayo. Haddii shidaalba halkaasi laga helo, Itoobiyana ay rabto fadhiisin military unu noqdo, see xaalku see noqon karaa? Waa la dhihi karaa, ma la dhihi karaa wax socon kara male, dagaal may noqon soomaha?
Meesha meel la isku haysta maa, dhul Soomaaliyeed waaye oo dad Soomaalida iskale.
Etoobiya fadhiisin ka samaysanaysa sooma badan?
Way doonaysaa, laakiin de weli may tegin. Laakiin meel la isku haysto waxaa dhihi karaa meel oo caadi oo laba qolo isku haysato waa, laakiin meeshaan Soomaaliya iskale, dad Soomaaliyada degan, shidaalka laga baarayana Soomaaliya ka baari karto oo ayada amarkeeda lagu baari karaa. Itoobiyana doonitaanka doonaysa Saylac Lughaye waa un arrin doonitaana, dagaalan ku tagaynaa mise waxaan ku tagaynaa, ilaa dhowr sano dhehaysa waan tagaynaa, welina may tegin. Marka cabsi haysa naftikeeda Etoobiya meeshaasna baaritaanka shidaalka markuu markabka dhamaysto kadib wuu iska tegi doonaa. Waqti kalena Soomaali ka hadli doonto haddii la baari doono iyo haddii meeshaas lagu joojin doono, saameynta keliya ay ku ekaan doonto. Mar walba qiimeynteeda waa la ogaan doonaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxbuu ka ogaa, doodna kama uusan keenin markabka inuu halkaas tago, shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Markabkaa wixii kasoo kordha iyo doonitaanka Etoobiya ee dhanka Saylac waa arrin xasaasi ah oo waxaa laga baqayaaba inay dowladda Turkigu ay u sheegto, ay xogtaasi Soomaaliya ka qariso, si ayna Soomaaliya ayna u diidin, maadaama halkaa haddii shidaal laga helo ayna Soomaaliya ayna aqbali ama ummadda Somaaliya ayna aqbali karin Etoobiya shidaalkaasi la baxayso oo halkaasi si toosa ula wareegi doonta ayna aqbali doonin. Waxaa laga baqayaabaa la yidhi dowladda Turkigu in ay Soomaaliyana u sheegto inay meesha waxba laga waayay, Itoobiyana ay u sheegto meesha inay shidaal leedahay, oo hadhow ay Etoobiya heshiisye kala gasho. Oo halkaasi waa howlo waaweyn oo isdul saaran, ayadana kolba wuxuu kasoo kordha halkan ayaa nagu soo gudbin doonaa. Gooniyow, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo Somaliland Addis Ababa ku kulmeen baa layidhi, 4 beri bay shirayeen baa layidhi. Warbaahinta waa laga qariyay. Xog hadda soo baxda ayaa sheegaysa inay ka wada hadleen Saylac iyo dhulkaasi.
Walaa horta sidow Saylac iyo Lughaye int ishu ay ku haysaa Etoobiya mar walbana dee galaangal badan iyo siday wax ku heli lahayd iyo heshiiska MOU sida lagu soo cusboonaysiin lahay, waddooyin badan ayay raadinaysaa Etoobiya. Laakiin dee waxa maanta iska suurageli karo oo Etoobiya hababa intay dhahdo baddi ku tagto, ciidamadeeda geyso, arrin sahlan ma aha, waa arrin dhibaato ka imaan doonto. Waxaana sheegtay Etoobiya inay xushmeynayso madax banaanida Soomaaliya.
Erdogan oo maanta maraakiibtiisa xeebaha Soomaaliya ay dhooban yihiin, oo maanta ciidamo maraakiib waaweyn oo hub ay markaasi saaran ay joogaan, ayaa markaas heshiis la gala, isagaana damaanad qaaday. Dee damaanad qaadka haddoo meesha ka baxay, Itoobiyana toos badda u tegaysa, waa in la caddeeyaa oo la sheegaa.
Turkigu ma Etoobiya Soomaaliya ka celin buu yidhi?
Ha, Turkiga wuxuu yidhahday Etoobiya ma imaan karto yiri Soomaaliya. Heshiiska la galay ee Ankara lagu galay dowladda Soomaaliya waxay ahayd inaan madax banaanida Soomaaliya Etoobiya marnaba aysan ku xadgudbi karin, oo amar kasta oo askari Itoobiyana gudaha Soomaaliya ku tagay in la weydiin doono ummadda Soomaaliyeed. Taasaa marka lagu heshiiyey, saasaan xiisad ku laakiin hadda hadduu yidhaahdo waan tegayaa ama MOU-gan soo cusboonaysiina, waxay noqonaysaa dee in markaa heshiiska uu ka baxay Soomaalida iyo markaas dowladda Itoobiyana dagaal ay noqonaysaa, sida aniga aaminsanahay shido. Marka ilama ahin maanta inuu ku degdegi doono. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ha tago, ama qolo kale ha tagto, safiirra ha tagaano, baddii iyo Seela calaqaadana hala yidhahdo, Somaliland lala wareega hala dhaho, maalin walba waxba hala sheego. Laakiin sida muuqato arrin sahlan ma ahin maanta in Etoobiya ay kusoo dhiiran karto mar kale, ama qalaasihii ay kala kulantay caalamka iyo dhaleecayntii faraha badneed inay dib ugu laabanayso mar kale, aniga ma aaminsan.
Wuu mahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay dhaqaalaha lagu dhisay webiga Abay ama korontada laga dhalinayo webigaasi dalkaasi Etoobiya inay lacagta iyadu iska lahayd, Donald Trump ayaa sheegay. Laakiin aqoon-yahanka dalka Etoobiya ayaa sheegay arrintaas inaan waxba ka jirin. Goortii arrintaa la dhisayna inay dowladda Maraykanku ay si weyn uga soo horjeesatay isku tashi ay sameeyeen shacabka dalka Etoobiya dal iyo dibadba, aan dhaho dibad iyo dalba ay sameeyeen in lagu dhisay, Maraykankuna uuna hal shilin kasoo gelin. Laakiin arrintan ay tahay waxay ugu sheegeen in ay Maraykanku halkaasi ay galaangal kale ay ka raadinayaan. Waxaa laleeyahay dowladda Maraykanka ayaa sheegtay, sida Donald Trump uu qoray, inay lacagta iyagu leeyihiin, ayna basentiga ugu weyn ay qaadan doonaan. Sidoo kale Donald Trump wuxuu sheegay in uu dhexdhexaadiyey Masar iyo Etoobiya ayna heshiis galeen, iyadoo arrintaasi aan loogeyn goorta meeshu heshiis ka dhacay, lana ogyahay Masar iyo Etoobiya inuu dhac weyn iyo khilaaf ka dhex taagan yahay. Donald Trump ayaana sheegay inuu heshiis dhex dhigay labada dal ay hadda ay saaxiiba yihiin oo isagu si weyn uga shaqeeyey. Sidoo kale taliya ku-xigeenka komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cali Cabdi Jabbaar uu warbaahinta la hadlayay dowlad deegaanka Soomaalida oo wax laga weydiiyey dadka iska xidhan een maxkamad la geenin iyo kuwa sida cadaalad darrada loo xukumay boolisku doorka ay ku leeyihiin, ayaa wuxuu yidhi booliska deegaanka Soomaalidu cidna ma xidhaan, laakiin waxay xidhaan buri cid garsoorka iyo sharciyadu ay ku arkeen, ay ku caddeeyeen dembiyada ay ku jiraan. Marka wuxuu ka jawaabayay nimanka sida cadaalad darrada u xidhan 2da bilood ku dhow, waa Sheekh Aar Banaan Degay, Cabdi Baaruud, wariye Owga iyo ninka lagu magacaabo Hilka Cabdiqaadir Ilka Case, ayaa wuxuu sheegay inay dembi faraha kula jireen, hay-adaha amniguna ay saa kusoo qabteen, xukunka maxkamaddana ay dhammaysan doonaan raggan oo ku kala xidhan 5 sano, 3 sano, 2 sano iyo bar, 1 sano iyo bar. Waana arrin cadaalad darra ah weyn oo intaa in ka badan ayna shacabka usii adkaysan karin cadaalad darrada uu Mustafa Maxamed Cumar dadka kula kacayo. Horey dadku waxay islahaayeen madaxweynuhu gadaal buu cafis ka bedin doonaa oo raggan intaa in lagama xidhnaan doonaa. Raggan ciyaal iyo haween ayay ciyaal bay u xamaalan jireen, cid uga dambaysana ma jirin, ilmahoodii baana gaajiya macluul ugu dhimanaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana laga baqayaa kacdoonna waaweyn oo looga soo horjeedo Mustafe inay halkaasi kasii socdaan, maadaama ay noqotay dowladdii abid ugu cadaaladda xumayd ee soo marta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan halkaasi kasii soconno, waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Garowe oo ay ku sugan yihiin Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo halkaasi ka wada olole ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waan usoo laabanayna hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Gooniow. Mucaaradkii ay horkacayeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Saacid, way badnaayeen de nimankii sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxdii mucaaradka ee qayladhaantooda ee la baxday Badbaado Qaran. Waxaa la Garowe ku wajahan yihiin. Say suurtagal ku tahay inay mucaaradkani Garowe tagaan oo halkaasi ay ku biiraan kulanka Axmed Madoobe iyo Deni? Ma la dhihi kara dowladdu qudhigeedu hadda gacanta ka taagatay mucaaradkii, caburintii iyo cagajuglayntii? Dowladdu say wax ku wadaa?
Horta mucaaradka inay kulmaan oo ay shirar yeeshaan wax micna oo gooniya dowladda ay markaasi u sameynaysa ma jirto. Laakiin Sayid Cabdullaahi Deni Axmedoobe isu tegay, mucaaradku intaysan la kulmin Xasan Sheekh ka hor ayay rabaan inay la kulmaan Siciid Deni Axmedoobe oo isku fikir yihiin. Marka kolba xogay kala qaadanayaan, wax kaloo hadda micnaha dowladda ay u sameynaysa male. Wayna og tahay bay Axmedoobe iyo Deni inaysan Xamar hadda imaanayn, aysan kusoo wajahnayn, mucaaradkan kalena inay la shiri doonaan. Laakiin ayagu has wareystaan oo xog ha kala qaataan, dowladda mashquul gooniya kuma aha. Marka si ay la tahay maalinta maanta ama berri miday tegi doonaan mucaaradka magaalada Garowe, sida la sheegay shir ayaan leeyahay. Dhammaantoodna ma wada tegi doonaan, qayb kamid a ayaa tegi doonto oo markaasi ay iska soo xuli doonaan Nimankan la yirahdo mucaaradka ama qolada badbaadada isku sheegta, maxaa la yirahda, qaranka. Marka howlo kalena way jiraan oo ayaga u dhexeeyo. Axmedoobe Denina hore u sheegeenba inay shirkaas imaaneyn, in xaaladdu ay taagtaag tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkaysatay in qof iyo cod Soomaaliya ka dhici doonto, wixii hadda ka dambeeyana aan loo istaajin doonin, ciddii kasoo qaybgalaysa ama ciddii wax tabanaysana miiska wadahadalka imaan karto. Marka xaalku isbeddel weyn ayaa ka jiro, meesha uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Ummad Soomaaliyeedna waxay leedahay qof iyo codka la sheegaya hana loo qabto, intaan ka badan waan daalnay. Dee maalin walba hebelaa tiri iyo imaarada yiri, intaan ka baxnay iyo xaalku ma saalanay iyo beesha caalamka ku dhegan iyo waxaan waa ku wareernay. Hal mar uun bal han la tijaabiyo inaan qof iyo cod qabsan karno. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso.
Gonigow, markii la dhaho dadku waxay leeyihin doorasho qof iyo codahna loo qabto, dadka doorasho qof iyo codka loo qabanaya waa dadkee?
Dadka Soomaaliyeed ee dadka
Dadka xaggee jooga waay? Dowladdu xaggee ka talisaa?
Dowladdu meel walba ay ka talisaa. Dowladdu waxay ka talisaa ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya dhan ay ka talisaa.
Intee ka talisaa?
Meel aysan ka talin ma jirto dowladda Soomaaliya.
Galo Puntland waa maamul goboleed.
Dowladda Soomaaliya hoos tagaan.
Maamul goboleed aada u awood badan waayo, lagu sheego inay yihiin hooyadii federaalka.
Waxba maamul
Hadday dhahaan doorasho kama dhacayso, dowladda federaalka taabacsan, maxaa laga yeeli karaa? Dowladdu awood ma u leedahay inay sharciyadda soo dabaasho, tallaabo ka qaado maamulkaasi, halkaana ay doorasho ka hirgeliso?
Puntland hadday ka dhici weyso, SSC Khaatumo laga qabanaa. Wax muhiima ma ah. Qofkii diida doorasho anagteeda lagama qabana yidhahdo, waa laga leexanaa. Qofkii kale doorasho ogolna waa laga qabanaa. Galmudug ay ka dhacaysaa.
Yaad matashaa markaad meel ka qabanaysa meel dalka soo lama rabo. Dalku waa dal xor ah, dal gumaysi haysta ma waa inay dowladdu ay Awood, dowladdu waa inay awood u leedahay doorasho inay qaban karto.
Gumaysi haysta. Maya, dal gumaysi haysto, Imaaraad ay haysto, Axmedoobe Daniyana haystaan. Marka Axmedoobe Dani doorasho qof codna ma rabaan, midda dabanna ma rabaan, Soomaalina ma rabaan. Waa niman, maxaa la yidhahdaa, dantooda wato, Soomaalina aan u danayna. Marka inta kale waa israacday.
Marka dowladda intay haysato bay doorasho ka qabanaysaa.
Intay haysatay awood u leedahay, ayada maamushay, doorasho ka qabanaysaa. Inta kalena waa laga soconaya.
Hadday kuwa kale ayaguna doorasho qabtaanna?
Ha qabtaan oo meesha ku maalin la iska rabaa, buu ninka qaaday meesha ku yiri la iska rabaa.
Halkay joogaan ay ka taliyaan bay ku haynayaan.
Haddaba yaa ku haysta oo ayaga shiraayo, ordaayo? Dowladdu ma shiraysa, mana ordaysa. Hadda maxay ordayaan ayaga?
Dee waxaa la rabaa doorasho heshiis lagu yahay, madaxweyne la aqoonsan yahay.
Laguma heshiin karo.
Madaxweyne Soomaaliya o dhan doorataa la rabaa. Ilaa Xasan Soomaaliya o dhan baa soo doortay, horey u dooratay.
Axmedoobe Dani intay nool yihiin Imaaraad Soomaaliya isma raacayso weligaa.
Weligeed wax waa lagu soo jiray. Wax hadda bilowday maaha.
Waa lagu soo jiray. Soomaaliya. Soo Axmedoobe Dani Farmaajo may ceerin, haddana Xasanaa ceerinayna, sooma laha? Saddexdii maamul ee Farmaajo raacsaneed ee ninka la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Qorqor iyo Cali Guudlaawe, waxay raacsanaayeen Farmaajo. Saddexdiina hadda dowladday raacsan yihiin. Shalay Dani Axmedoobe diidanaa, maantana ayaga diidan. Marka Soomaaliya ayaga uma hor joogsanayaan, ayaga keliya looma xayirnaanayo, waa laga soconaa. Saas aniga aaminsanahay.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni. Ee Gooni, Xamse Cabdi Barre wuu hadlay, wuxuu sheegay xukuumaddiisu inayna doorasho dadban ayna qabanayn, ay kursiga way bannaan kartaa, laakiin doorasho dadban noga qaban, go-aankaana waan qaadanay yidhi. Ciddii nagu taageeraysa doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa, loona joojin mahayo ayuu mar kale ku celiyey. Laakiin marnana ma dhacaysa buu yidhi anoo Xamse ah inaad iga maqashaan doorasho dadban buu Xamse ka qayb gelaya. Arrintaa maxaa la dhihi karaa? Ra-iisul wasaaruhu xilka uu ka degi karaa haddii Xasan lagu cadaadiyo ama Xasan uu aqbalo inuu doorasho dadban qabto?
Walaa horta sida aniga hadda aaminsanahay, doorashadii dadbaneed ee teendhada lagu laabanayo in lisaan looga gudba aaminsanahay oo aan lagu laabanayn. Mid kaloo dhexdhexaad in laisugu yimaado oo la yidhahdo war halkan waa laga tegay, halkaana lama gaari karee, meel dhexa laisugu yimaado in la yidhahdo way dhici kartaa. Laakiin in teendhadii marka lagu laabanayo ee xildhibaanadii 275-ta ahaa ee Imaaraadku dhaqaalaha siinayay ee ninka fiicanna ceerinaya, ninka xunna dooranayay, in lagu laaban doono ma aaminsan aniga. Marka mucaaradka naftigooda teendha doorasho dadban ma rabaan oo teendha ma rabaan.
Maxay rabaan?
Waxay rabaan doorasho, waxay leeyihin mid dhexdhexaad xataa ama mid xataa midaan hanagula qanciya taagay naftigeeda qof iyo codka. Marka mucaaradku waxay diidan yihiin teendha qof iyo codna ma rabaan, midda cod midii kale Midda Xasan rabaanna ma rabaan, mid kale waxay rabaan si kale ah oo ka duwan.
Midda Xasan rabaan ma rabaan.
Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Xamse Cabdi Barrena waa run, wuxuu leeyahay aniga doorasho qof iyo cod haddiina dhacaynin waa iskaga tegaya xilka, oo Xasan Sheekh hadda lacag la yirahdo xataa doorasho qof iyo cod ma dhacaysa, teendha lagu laabana, aniga inaan iscasilo iska tagay u badan tahay. Marka halkaasay baasha maraysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid alla ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.